Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa iyagu aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada la ansixiyey ee maamulka Hirshabelle. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaha RTN Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoona ku taageeray golaha wasiirada ee la ansixiyey. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN ayaa waxa ay tilmaameen inay taageereen.
In aan ka taageerno madaxweyne Cali Cabdulaahi oo u taageerno dowladda oo dhisay oo Hirshabeelle, wasiirada oo dhisay. Waxaan ku taageeraynaa si kalsame leh, si walaalnimo leh, si xushmad leh, si soo dhoweyn leh, in Ilaahay la garab galo xilka uu qaaday, ayaga oo magacaabayna in uu Ilaahay la garab galo xilka uu qaaday, ayadoo iska jirta marxalad badan oo maarata abaaro iyo dhibaato ay iska jiraan. Ilaahay maarata ummadooda nimanka wax u qaba lahaay ama soo dhoweyn lahaay ama xariiri lahaay ayaga Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay marka soo dhowaada walaalayaal, waa idin sugaynaa, waa idin baahannahay, dowladda aadan u rabnaa, wax badanaan maarata u taagnayn, wax badanaan sugaynay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Xukunka hadda oo macnaha maamulka hadda aad samaysano wasiirada waa ku qanacsannahay.
Dowladda Hirshabeelle ee uu madaxweynaha u yahay Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa kale oo aan sii taageerayaa dowladda heer wasiir ee uu ku dhawaaqay, aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha, taageersanna 100% hiil iyo hooba la garab taagan.
Waxaan taageersannahay dowladda Hirshabeelle oo uu yahay madaxweynaha Cabdulaahi Cosoble, Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble. Marka ninkaas ayaan taageersannahay dhismihii uu dhisay dowladda, sidaas ayaan ku taageernay. Ilaahina hala garab galo.
Waxaan taageersannahay dowladda madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo dhisay, si wanaagsan ayaan u taageeraynaa oo heel iyo hooba leh. Waxaan idiin sheegayaa inaan garab taagannahay xilli kasta iyo waqti meeshay la gashaba.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaliilo loo jeedinayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Cabduqaadir Cumar Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.